Hadalka Miyaan idin tuuraa?
Qolka nidaam baa ku aqaanaya.
Waan idin xurmaynaya inaan qof hadlayo tuurana waan diidaya.
War qolka Nidaam buu lahaa in maar nidaamka ilaaliya.
U daaya Inanta hadalkeeda waxay doontaa aaminsanaatay inaad xor bay u tahay aragtideeda u daaya qofka sidaa inaad
Yaa walaale macan, horta kabtan oo aniga Puntland baa ahay, igamaada maqal. Hadda waa Puntlander, waa Puntland. Waxaad diidaysaan khaladka aad samaynaysaan ba diidaysaan in la sheego. Horta Dhulbahanta mid hooya. Haddaan anagu Puntlander nahay, qofkii fikirkiisa dhigto Puntlander loogu yeerayo. Hadda laga bilaabo Warsangeliga qolalka soo furtow iyo Warsangeliga doodow, haddaad maqlaysaan qofkii Dhulbahantaa, isku shushub Somaliland, kelmadaasaa noo ballan inaan ugu yeerno isku shushub Somaliland, anigana Puntlanderkaa noogu yeelaan. Waa dhanta hadalku. Qofkii damqataa
Inaadan anagu reer waqooyi bari baanu nahay.
Sig sig walaale, muudka gal, muudka naga Naga gala muudka.
Abeeso, inaad ina dhegeyso. Inaad
Maxaa ka khaldan?
Gabadha waqti ku saaro, iisoo dhiibta Musxaf.
Wareedha beeldaas bal muudii gal inaad adnaha boodi adayba ku hadlaysaa inaad war Ilaahay yaa garanay inantu adayba ku taageersanta kuu doodaysaa. Bal muud gal beeldaaji, maxaa ku waalay inaad dhegeyso?
Anaa kaa xaqlaysiiyan.
Gabadha
Aya ma inaad muud gala dee inaad war bal ii kaadiye. Wareedha, maxaa qaldan? War dadkan maxaa ka siiya? Miyaan tuuraa dadkan? Wareedha, wallaahi waan idin tuuraya bilaahi oo talada qof dambe cisayn maayo. Waree hadalkaas dhegeysa inaad Inaad eri dhegeyso, eeg, inaadeer abeesoy, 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 inaad eri dhegeyso.
Qolka iska xiran. Anigu maba hadlin, maxaa ma dhegeysa dhahdaa?
Dhegeysa inaad.
Maxaad
Maya, waan ku siinayaa naa intaa doonta hadal inaad waan ku siinayaa inaadeer hadalku inaan ku
Inaga muudka kabtan oo sira xijiyo inta yartaan hadlayno.
Inaadeer maya, waan ku siinayaa, dhegeysada sharafay, inaadeer dhegeyso. Annagu inaadeer reer Puntlandna ma nihin, reer Somalilandna ma nihin, reer waqooyi bari baan
Waa tahay, waa tahay, reer Somaliland baa tahay walaal macalin.
Ma nihin inaadeer hanagu qasbin.
Dee annaga reer Puntland ma nihin, ma nagu qasbaysaa marka? Sanka sid noogu gelisaa.
Xaggaa tahay markaas? Adigu baris caddee xaggaa tahay si lagu fahmo.
Warsangeli yahay walaal, Warsangeli oo calanka ay saaran baa ahaa. Muudka naga gal.
Markaas Markaas
Damqashada joojiya.
Kabtanow, dahladoodina ha dhammaysatee goortaa nagu soo wareeji gabadha inta
Sii daabal sii war reer Puntland baana war Warsangeli, war Warsangeli ilmaada riyaal waa yaabana.
Inaad
Gaaraya kabtanow, qolka lahaa.
Sii daa, sii daa, sii daa.
Gaaraya gabadha.
War ka galmuud wareedha beeldaaji muudka sii daabal sii daa inaad
Ay, iisoo
Aad u gaaraa.
Wareedha kan ma tuuraa beeldaaja ka jilicsanaa beeldaaji waa ma jilicsan.
Maya, tuurasee u tuuraysaa?
Dee muud ba iga geli maayo saan aamus wasaan waa ku daray laa bal sii daa inaad waxa ku soo bal sii daa.
Ayaga Majeerteen kama maartaa, adiga u yeeraya kaale majeerteen Warsangeliga waa fahmi laanahay, noo sheega. Waa adiga ka hayada, maxaad u tuuraysaa inaade? Horta Dhulbahantoo idinku waxaad doonaysaa inaad dadka aad magacyo u yeeshaan. Maamuudka loo nintay islaan xanuunsana waa kaysateen. Haddaba dhegaysan maada Dhulbahanto, hadal iyo dhammaantiis ama naga daaya. Anaga Puntlanderkan madax naga gelinaysaan. Anagu maamul baa dhisaynaa, wixii khaldan waan sheegaynaa, wixii aan sax u aragnana waan taageeraynaa, wixii khaldan u aragnana waan joojinaynaa, waan ka hadlaynaa, waa khalad baan dhahaynaa. Haddaba kelmadan qolalka intaa soo fartaan waa reer Puntland, waa reer Puntland ama u haysaan, waad joojinaysaan. Ma diideen? Waxaa noo ballamna qof kasta Warsangeli oo qolkaa iga maqlaya, qolal badan waan tegayaa. Isku shushub Somaliland baa tahay baa dhahayna. Qof alla qofkii qolalka iyaga soo kora oo waqooyi bari iyo budhubudho ka sheekeeya iyo waxaan loo joogin ku xumeen baa u dhahayna isku shushub Somaliland baa tahay, adigu muudka yara gal. Ma garanaysaan? Haddaba taasaa noo ballama, waa reerkayga waan la hadlayaa.
Waaye.
Midda ku xigto kale sugde, tii kale oran hadalkan dhamaystay, sug. Haddaba maamulkan baa hadda usoo noqday, maamulkan baa ka sheekeynaya in adeer. Horta maamulkan anagu shalay saa idinku u kala fadhideen baa marka hore u kala fadhinay oo reer midaysan anagu marka hore maan ahayn. Waxaana mideeyey oo Warsangeli maanta aan dhihi karo mid buu noqday oo hal fikrad buu yeeshay, waa maamulka waqooyi bare laga dhisayo. Inaadan ma maqlaysaa? Laakiin maamulkan waxaa hadda aan dareemayna anagu inuu si xooliga ku socdo oo degdega ku socdo, lagana faa'iidaysanayo Warsangeli oo kala fadhiya, lagana maxaa la dhahaa dadejin iyo dad kale waxay wataan oo tiim wataan, tiim ay wataan ay tahay. Tiimkaana anigu ma dhahay waa Dhulbahantee, waa Dhulbahantee Warsangeli isku jira. Dadkii kale oo siyaasiyiinta ah.
Abeeso, Warsangeli maxaa kala fadhiisiyey? Warsangeli maxaa kala fadhiisiyey?
War muudka naga gal kabtan, muudka gal, muudka gal, muudka gal kabtan, muudka gal.
Inaadan maya maya Warsangeli maxaa kala fadhiisiyey?
Markii horaan ka hadlay, hadda ma kala fadhineen. Waxay adiga ku kala fariisiyey oo Somaliland dhulkaaga keenay u kala fadhiyay.
Haddaad Puntland tahay iska barakaysa.
Waa iga kala yaacaya, maxaa khaldan?
Wareedha
War naga tag kabtan, muudka naga geli.
Saynaba inaadeer Inaadeer Warsangeli oo dhan baa reer Puntland.
Kabtan, muudka gal.
Saynaba hadaaline balukaad inaadeer waqooyigaaga baladu waa iska duushay tidii.
Anigu Puntland baa ka hadlaya kabtan oo nin
Haa, inaadeer reerku dhan buu u badan yahay inaadeer, bal Saynaba
Ma dhame, ma jeertaan baa ku jawaabaya, isu kaa soo sheegay ma haddee naagtu Warsangeli anaa ku sheegay.
Dee soo kuwaa soo qoraya dhalinyaradii idinku haddii inaan cadaynan
Warsangeli weeye.
Waagtaas Warsangeli ahayn baa
Warsangeli weeye, dubaysa weliba hallaan dheeraysan oo biyaha isku shubta oo ka soo jeeda Dhahar.
Laan dheer, laan dheer. Sii
Adaa dhegeyso.
Dhegeyso walaale, dhegeyso. Maamulkan ka hadlayna, kabtan, inaad naga daa ciyaarta. Adigu laftigaa, kabtan, muudka naga gal. Walaa waan wareeraa.
Way maqlaysaa, anaa dubaysta.
Hadda fikirkayga maanta dhan muudka ku jira see u dhiibtaa?
Oo hadda oo ugaaryahan oo
Inaad
Sidee ku hadlaa markaan?
Maya, inaad Saynabey.
Amba reer Yuusuf
Sheeg waryaa.
Reer Geysood baa reer Yuusuf ayaa ka
Dee kabtano qaraabad u baahanta, kabtano.
Saynabey. Saynabey, Saynabey.
Su'aalahan ku weydiinaya.
Inaad
Furta haddaad wax
Maya, Saynabey, muud inoo gal. Inaad muud inoo gal, Saynabey, muud inoo gal.
Shan daqiiqo Saacadda ku sugayna, kabtano.
Inaad muud inoo gal. Inaadan inantu haynoo soo dhigtay nabal, inaadan inoo soo gabagaba sharfi nobal muud.
Kabtano, inaad foodaa wadaa, kabtano.
Dee beeldaajow, inaad inoo soo gabagabo. Inaad inoo soo gabagabo.
Meel fiican maraya bad foodo bilowday dee. Foodada dhulbaanta.
Inoo soo- Soo daa inaad inoo soo-
Hadda bilowteene. Ina teen baad waalan kartaa, qolalkiina tuma saaraya. Muudka naga geli, islaantaas igu soo bixin adeer. Hadda warkayga dhan waa kala yaacay. Sababta marna adaa soo baxaya, marna islaantaas waalan baa soo baxaysa. Anigu waan wareera hadda, hadalkii baa iga kala yaacay. Haddaba hadlay dhammaantiisa dhegeysta. Ilmaa maamulka tiim baa wata. Hadda anigu marka horta aniga ilaa xalay sawirkii ee calankii Waqooyi Bari aan soo dejiyay ilaa xalay buu iga degsan yahaa. Puntland amaan aadin, walaal macan, kumeel si kumeel gaaraba calankii hoos ugu dhigay, hoos baa u foorariyey. Haddaba ay dhegeystaa.
Xuduuddaad ku sugan tahay? Xuduudda miyaad ku sugan tahay meesha?
Xuduuddaan joogaa, xuduuddaan joogaa.
Waaya,
Muudka gal. Xuduudda TikTok baan joogaa, xuduudda TikTok. Haddaba muudka galaa. Haddaba ina adeer, anagu ilaa shalay ilaa daraad waxa shaki badan baana galay. Siiba anigu waxaan u jeedaa maamulkan ma ahan maamulkii aan Warsangeliyow aan doonaynay. Sababtaan u dhahaya waxay tahay maamulkan waa maamul tiim soo samaystay. Tiimkana Fardhiya madaxweyne u ah, abwaankan waa ku jiraa, gabadhiina adeertay Seynabna way ku jirtaa, wasiir Geesoodna waa ku jiraa. Waa warqad lasoo qortay, waa maamul lasoo dhisay oo lasoo sameeyey oo madaxweynihiisii, ku-xigeenkiisii, gudoomiye baarlamaankii, wixii oo dhan lasoo wada dhistay oo mar hore maamul aan gogoshiisa intaan la dhiginba oo la dhisinba, waxaba nashqadii madaxweynihii iyo wixii oo dhan waa maamul keliya in lagu dhawaaqa u baahan baa horta gogosha loo dhigay. Anigu sidaan shakiga aan dareemaya weeye. Haddaba ina adeer, haddiise shakigaas uusa jirin, Firdhiye iyo kooxdiisa iyo tiimkiisa waa inay waxaan ay bacda iyo boorsada ku sidaan ay ka tanaasulaan. Waa Firdhiye iyo kooxdiisa, waa abwaan ku jiraan, waa inay ka tanaasulaan. Waa inay maamulka maanta ee Waqooyi Bari usoo fariistay ee damceen inay aayahooda uga tashtaan, ee damceen ee wax ka dhistaan, ee damceen inay dhistaan, aas-aaska haddaan laga hagaajin, ina adeer, guriga waxa la yiri aas-aaskiisa hoose haddaan laga hagaajin oo kor laga bilaabo, dee mas lagu kusii taagnaada ma lahaanayo. Annaga maamulkaas war muudka gal maana soo gagaban 110 Gashay.
Ii saar marka walaal. In adeer gacanta mikrofoonkaas ku ilaaliyo.
Soo gabagabeynaa, dad badan baa
Waa soo dhigaya muudka gala.
3 saacadood baa haystaa wax ka bax.
Inaadan dad badan inoo soo gabaynaadeen.
Dee muudka gala in adeer, markii horena idinka iga soo dhexgelaya, haddana markaas
Maya, dee inaad wax badan baa haystaa wallahi, ka bax.
Adigu galbeel daajiyo fudeedka baa kaa batay adeer, nin ma jartana fudeed ka batay baa tahay. Haddaba dhegeyso, waan soo gabgabanaya, iga soo dhexgelinayna. Haddaba in adeer, annagu maamulka sida aas-aaska looga hagaajiyo baan doonaynaa. Maamulka koox yar baa boorso ku sitaa. Kooxdaas waa Xasan Sheikh iyo Firdhiye iyo abwaanka iyo gabadha Seenima iyo Geesood wasiirka. Intaa ha laga badbaadiyo. Waxaan u baaq u dirayaa beelaha halkaa yimid oo raba inay maamulkaa dhistaan. Reer dadkaas boorsada wato waa in la dhahaa waa inaad ka tanaasushaan maamulkan aad boorsada ku sidaan. Maamulka waa inuu toos noqdaa, waa in ummadda dhan wada dhistaan. Siyaasiyiinta ugu badnaabaana jooga Laascaano, siyaasiyiintaas bayna ka mid noqonayaan Firdhiye tiimkiisa. May diidan inay ka mid noqdaan oo doorasho usoo fadhiistaan. Ina adeer, waa lagu kala yaacayaa haddii aysan doorasho usoo fadhiisanayn, waan kala yaacaynaa. Seenabay, hooyadaa iyo ku dhashay iyo habarta cajuusada.
No, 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 maya, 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 maxaa kugu dhacay?
Islaanta maanta dhiigga igu kala
Inaadan maxaa kugu dhacay? Dee aragtidaada ku ixtiraamsa, iyadoo reer Waqooyi Bari, adigu Puntland baa Sida beeldaajo.
Ii saar, 5 daqiiqa hadlaya.
Garaado maalin
5 daqiiqo sari. Inaadan muudka gala beelda.
Ama 3
Sida may waqsinay waa ku sida beeldaajo.
Hadda caawa halkaasaa fadhiya.
Ay, muud gala marka.
Seenab see ku hadleed baa la rabaa.
War muud gala, muud gala marka. Abeesay muud gal baa waa hadashay.
Markaan leeyahay anigu,
Horta adna Hussein baa maanta muud gal inaad horta meesha tan Allahu akbar, Allahu akbar baa leenahay daa reer Puntland naano, sababtoo ah maamulkan awalba dee Warsangeli cuqaashiisa iyo waxba kama dhisan, laakiin wixii la socday waxaa ahaayeen caruurta iyo haweenka ahaayeen. Caawana caruurta iyo haweenka Warsangeli waa aragtaan.
Taada ka hadal, taada ka hadal, Warsangeli ka hadal.
War muud gala dee.
Ninka kabtarow, dadka akhlaaqda xun oo iyo Puntland
Dee kabtano qolka walaal macal dumarka ma iga
Inaadan dadkii inaad Inaad muud gal Warsangeli oo dhan baa inaad Puntland u niikinaya.
Seynab, ninka hadla muudgal. Seynab, ninka hadla muudgal.
Inaad ardaade waa waa farxadiisa inaad
Ay, sida,
Farxadayda way farxadayda qaadanaya.
loo niikinayo. Sida inaad sida farxadiisu qaadanaya.
Gala.
Cali urayaahe.
Dee tuur dee walaal macaan haddii qofta mud.
Maya, Saynabey, inaad ninku farxadiisu qaadanaya u daadee.
Zaynab hoosgeisa.
Seynab waa islaan xanuunsan ka mislaantaadiba mislaanta.
Meeshay ku cusub tahay
Warar horta dhegeysta, warar dhegeysta.
Dee bal waqtiga fiiri, waqtiga waa la cunay.
Waan kugu soo celinayaa muudgal, inaad waan kugu soo celinaya muudgal, muudgal, muudgala. Waan dhegeysta.
Qolkana habay Saaxib, billah caleyk.
Dhegeysta, may waan habaynaya inaad dhegeysta. Saynab baan la hadlayaa, inaad eri dhegeyso sharafay. Anigu marka aan hadlayay nin weyn baan waxaad moodaysa.
Waa kaa gelaya hal yara Abdi mood waa kaa gelaya.
Maya, waan ku siinaya inaad waan ku siinaya.
Markuu ninkaasu hadlo igu xeji keliya bas.
Saynab ay dhegeyso. Saynab horta Saynab ay dhegeyso, Saynab ay horta dhegeyso, inaad yar dhegeyso.
Wallaahi baan lagugu xijinin aad hadlin.
Horta maya bali waraadha gabdhahan inaad maxaa ka siiya deelmaad reyaal waan xurmeeyay, xurmeeyay dhegeysta inaad bal horta inaad yar dhegeysta ilmaad reyaal inaad yar dhegeysta.
Hadlaya.
Eg, nin baan hadalka siinaya, dhegeysta. Inaad yar Soomaalidu waxay ku maamaadaa, eg, hankaa la isku dhaafaya dadkuba haybta guudsamane hoodiya ayaa waxa ku laran dhiidloosa. Na anaa hadda kuu sheegay, Warsangeli waxay rabaan kulligood si tabtaasay rabaan Maxamuud Salmaan ugu shaqayn jireen inay ugu shaqeeyaan. Faraha ka qaada imaad reyaal ha qasbina.
Hadalkayga anaa hadalkayga.
Ha maamulkana wax qabsadaan oo Soomaali la tartamaan ma rabaane.
Kabtanow, waxa waa baalkii.
Inaadan ahayn ugu weerarina meelahooda afar fadhiyaan inaga daayo.
Waqtiga noo saarniyo.
Shaqaalo weed, Isaaq baa shaqaalo weed.
Waqtiga noo saarniyo.
Jaariyad weed.
Sida inaadan muud naga galdeen laa muud naga galin inaadan meeshaa la joogo.
Niyo qolkana habay
Sida Sida inaad
Waa kaa gelaya. Waan aamusaya.
Maxaa sii daa? Dumar baa meesha dhex ordiyay.
Inaadeer sii daa dee, maxaanu samaynaa inaad waanu yaabnay.
Dee hoosgay intaa hadlayno walaal, haddii qofka qol control.
Sii daa inaadeer. Ha may, waa kaa dejinaya, waa kuu soo celinaya, waa kuu soo celinaya.
Cambira ku qabo qolka.
Ha.
Maqlaysaa niyo?
Sida, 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 sida.
No, dhegeyso, Maamulkan aad mataqaanaa dabada ka riixaysaa Dhulmahaanta awalba waxay la socday Warsangeli dee cuqaashiisii midiisii nalma socon oo suldaankii waa marka hore wixii banaanka dhigay buu ahaa. Awal waxay la socday caruur iyo tiktoorkaro iyo waxay la socday iyo dadka waxmargaratada. Maantana dadka waxmargaratada wayna ka hareen. Waxayna kaga hareen waxa weeye caasimadii baan qaadanaya, madaxweynihii baan qaadanaya oo wax kasta anaa samaysanaya. Dee reerka saldanada iyo mataqaanaa maakhiriyada iyo weligood baxa waxay qaadan karaan maha walaal. Waxaa aduu ka
Dadka inaadan wax magaratada waayo beeldaajo.
Dee dumarkii iyo ciyaalkii dee walaal macan yaa la socdaa awal, yaa Warsangeli ka haysa.
Marka siyaasiyiintii Warsangelina aad tiraahdo waa dadkii Warsangelina aad tiraahdo waa wax magarato.
Siyaasiyiinku yuu yahay siyaasiga la socday?
Waayo intaas maya su'aal baan ku weydiinaya.
Jamaal Jamaalna waa kan madaxweynaha
Hal su'aala ku weydiinaya, hal su'aala ku weydiinaya, iga jawaab. Markaad siyaasiyiintii Warsangelina aad tiraahdo waa horgallo, bulshadii Warsangeliya ee maamulka taageeray sanaydii ciyaar iyo dumarba waxay doonaan bahal ahaadeena aad tiraahdo waa wax magarato, waayo cidda sandaladda ay suldaamada aad sheegaysa marka dadka
Annaga kaaga jawaabina, dhegeyso. Siyaasiga ugu weyn Siyaasiga ugu weyn ee Warsangeli leeyahay adeer waa ninkan leeyahay meesha kuu saaran maxaa la magaciisa oo musharaxa ahaa Jamaal.
Sida, ka jawaab.
Jamaalna madaxweynahaygii baa ka baqaya inuu hoolka la galo walaal macan oo odayaasha mataqaanaa horgallada ahaa wuxuu leeyahay saxiixa inay mataqaanaa sanadkan Warsangelisa sharxin. Muxuu madaxweynahagu hoolka uga baqaya adeer? Puntland meesha lo haddii cid madaxweyne u tartamayso cidna 30,000 oo doolar baa tuuranaysaa. Qofka qabiilka rabta hoolka waa gelaysa, waa kartamaysaa. Maxay tahay madaxweyne Farriye wuxuu uga baqayo musharax la kartamo Jamaal? Uu leeyahay banaanka laga istaajiyo soo gelin. Wuu og yahay inuu ka raynayo, sababtaa ninka nin siyaasiya oo wax badan og oo mataqaanaa xataa ummadda Dhulbahantaha qaarkood codadka ugu badan ka helaya wey. Madaxweynaha waa kan Farriye boorsooyinka intuu odayaal wax madagarata ah oo horgallo ah ka saxiixday, yaan keligay aan kartamo, keligay codkaa laygu shubo. Maxay tahay waxaas? Marka walaal caawi caruurta yararkaadi inta yararkaadi kula socotana waa kaa hartay, sababtoo ah reer wuxuu adigu waxa maxaad Puntland uga soo carartay? Ku-xigeen Nebi Maxamed baa ku-xigeen loo soo diray.
Aniga Puntland maxaa ii keenay? Anuu ma nin gacan
Maxaa uga cararaysa? Soo adiga hadda ka
ma nin jaa majeertaan ku noolaadaan anigu ah?
Wanoo
Jaa majeertaan adigu qasano ma jaa majeertaan ma maadaan ku hoos fadhi karaa anugu?
Weli fadhiya. Muxuu yahay kan lagu
Isaaq baaba ag ag fadhiday.
yahay?
Aniga ma Warsangeliga kuu niikinayaad moodee? Nin laandheero halka degan baan ahayo, maamulkaaga xun baa kaaga
Laascaanaa keentay.
Gabadha hoosgey, gabadha hoosgey saaxiib, gabadha deji, gabadha hoosgey.
Anigu nin laandheero banaan degay baan ahay, inaadan Ilaahay baan aaminay, cidna ma aamine. Majeertaan uyaan ku soo duulaya galabsada sida.
Waqti baa ii saarna, maxay tahay waqtiga?
Way sida.
Maya, beeldaasha waqtigaaga wax yar kugu darsadee. Ninkan suutuu Isaaq u niikinayo Laascaano keenay.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa aragtaa hade, waa aragtaa.
Isaaq lahayn inaad iska joog meeshaan, iska joog adigu, majeertaankaaga iska dhex joogo.
Kabtanow.
Gurnimaad reerkaaga u qaadaysaa inaad abeeso.
Kabtanow walaal macal.
Ma ninka ku qabaa majeertaan inaad ciyaar yar baa kaa qaylinaya.
Kabto, adigii baa qolka soo dhaqaylinaya, maxay tahay ninkii qolka ula u furnaa?
Maya, naagaan Warsangeliya Majeerteen ku
Maanta kabtan hiidkaa gaaray, kabtan hiidkaa gaaray.
Maya, ciyaal baa kaa
Kula Muudka gal ninka la
Sida, sida.
Sii daa baa leedahay, haddana 2 daqiiqo marka
Abeeso ay muudgal ha, sida sida inaade.
Sii daa, haddana waa 2 daqiiqo marka hadal dhan waa soo boodaysaa. Nin horta waxaa ayaan darro iyo nasiib darro ku ah gabadhaas maanta abeesa ugu qoran tahay. Say noo sheegaysa 2 beri ama asbuuc ka hor maamulkaasi taageersanayd oo way wadatay oo duulinaysa qof Warsangeli ah. Maantana waa aragta, waa dhigtay. Anaga intaas adee farxad bay noo tahay, sababto ah waxa kan awal baynu shaqaynayn oo mataqaanaa dad horgalo ah.
War anagu Qofna taageero ugama baahnin adeer, qof Majeerteen raaca taageero ugama baahnin maamulka.
Waa kaaday, adiga waa qaylinaya.
Isaaq inaad SLM iyo SSDF eeg, dhegayso.
Maxaa la qaylinaysaa haddaan
Labada maamul qofkii raaca inaad salaam baan ugu daraynaa.
May, maxaa la qaylinaysa haddaan taageero u baahnayn marka hore?
Dee maya, hadalku inuu caddaadaa fiican. Annaga SLM iyo SSDF waa noo siman yihiin.
Maamul bay kuu noqonaysaa Laascaana, maxay kuu noqonaysaa meesha abaarta?
SLM iyo SSDF qofkii raaca oo Warsangeliya inaadan waanu salaamayna, ducaan ugu daraynaa.
Ninka waqti ku xir kaftano, ninka waqti ku xir oo waqti hana la siiyo, waqti hana la siiyo.
Sida. Waa ugu xijinaya, waa ugu xijinaya, waa inoo soo
Isagii waa dhex cararaya wixii, isagii waa dhex cararaya goorta laba ama yiraahdo wuu kasoo boodiya. Dee waraa waqtiga ka dhamaad igu soo celi waqtiga hadda yaa hadlay.
Sida 2 daqiiqa kugu daraya, sida.
Marka oo meesha muhiimadda ugu horeysa meesha taallaa waxay tahay wixii awalba loo dhaway waxa maamul cusub baa maantana waa aragtaa garaadkii waa soo fariistay, wuxuu yidhaahday weligeed baharti waa isku buuxsan jiray. Waxaan maamul cusub oo hadda la dhisayo oo u baahan mataqaana qof kasta qancin u baahan in la dhaho waa laydinku buuxsanayaa reer dhan oo saldanada oo Warsangeli oo og tahay lafaha ugu waaweyn ee beelaha Harti ka mid ah oo makhriyada oo weligeed waxay ahayd 40 sano, 50 sano kahor xirinaysa.
Dee maya. Majeerta waa lagu buuxsan karaa dhulkaa iyo baaxaddaa le iyo dekadahaas leeyihiin.
War heedha, gabadha abeesa saaxib hooska saaxib Billah caleyk.
Hadda muxuu lagu buuxsanayaa?
Gabadha xaqeeda u hadlaysaa, walaal macalin.
Gabadha hooska saaxib, gabadha
Miyaa ku dejiyaa
Gabadha hoos loo geeyay, gabadha xaqeeda leedahay walaal.
Maya, maya, ha idijin kabtan, ha idijin, ha idijin.
Dee naga daa ninka ninkii baa ka agdhow.
Abeesay.
Odaygii baa kula jooga inaad
Billah caleyk, ku sugaya mudgal bacd.
Maya, waa lala joogaa inanta u qafiifiya, waa lala joogaa. Sida inaad sida waa lala joogaa sida.
Horta gabadhaha aflagaadeen walaal macalin ceeb weeye.
Maya, waa caadiya, waa reer xaafadeedii way gurigeeda joogtaa, sida.
Marka inaa marka muhiimadda meesha taalla waxay tahay walaal horta Dhulbahantow reer keligii meel istaagi kara ma tidin. Maanta awalba waxaan la socday Warsangeli. Warsangelina muhiimadda ugu reer bad iyo mataqaanaa dhul.
War annaga ma
No, adiga bal suga hadda, adiga waaba hiidku gaar.
Dee maya, inaadan annaga hanaga gadin, annaga SSDF hanaga gadin, aragtidaada ku hadal. Maxamed Jeerteen noo keenay.
War hadda anu waqtiga malay haddaan rabo adigu
War annagu jeeb ma jeerteen ma gelayna. Eeg inaad rag jeeb ma jeerteen galmani nima daraawiish
Niyo hadda war Puntland meesha soo saar haddaan rabto oo maxaa?
Inaadeer Inaadeer dhegeyso, eeg eeg beeldaajow, annagu rag inaadeer Majeerteen u niikiya oo Majeerteen dabada u ruuxa inaadeer ma nihin. Majeerteen sanadkaa maanta barida buuran baan tuujinayna.
Lugatoor baa la jooga, lugatoor baa guriga jiifay.
Walaalle, hindi kula jooga waxba nagama gelin. Annagu sanadkaa maanta barida yara kusan baan tuujinayna.
Dhulbaanta ma saarta, dhulbaanta Ma ka baxay dhulbaanta?
Walaal niika inaadeer. Marka aniga hayo qunuudine, Majeerteenow iscadeeya.
Walaal hadda way la doodaysaa adi qolkiina kugu furan yahay, maxay tahay qol nin?
Maya, de waxaan kugula doodaya halkan aad waxaad rabtaa inaad aragtidaada iga gadaa de
Maxaa kaa gedi waaya? Aragtidaada ka gadaya.
War aniga maamul SSDF la yidhahda ma aaminsani.
Meesha meel platform De platform ka gadaya.
Eeg inaad
Kaftano, adigo ninkaan mig caadi qaadateen oo mig caadi qaadan.
War anigu ma inaadeer dhegeyso, eeg inaadeer dhegeyso, eeg inaadeer dhegeyso.
Mig caadi qaadatay.
Maya, horta ii
Waaninaya marka ii dhiiba meega.
Kabtan Ruush, wallahi meeg baa ila haysataa sax.
Horta muud galina inaadeer bal ii kaadiya doortay, inaadeer ii kaadiya, eeg inaadeer dhegeyso. Aniga aragtida SSDF iyo SLM nin laga gada ma ihi. Eeg, nin laga gada ma ihi. Madaqada inaadeer muud yar gala, eeg.
Waa ku khasban tahay, waa lagaa gadaya, maxaa lagaa gedi waaya?
Inaadeer bal muud yar gala, eeg. Dee bal horta ii kaadi walaalle. Eeg, anigu inaadeer dad ma leefleefo. Eeg, anaa hadda kuu sheegaya, waxaad ku qasbanaanaysaa maamulkayga inaad salaan u saarto waqooyi bari Soomaaliya.
Maamulka anaa kala furfuraya, wuu tegayaa maamulkan.
Haddaadan ku dhawaaqin barida yar baan ku tuujinaya walaalle.
Bal
Daa ninka inaad-
Dee kabtana maamulkiisa adiga yiri Sanaag waan ku buuxsanayaa, waan ku buuxsanayaa.
muudka gal waay. Maxaa igu xiraa? Maba hadlin.
Maya, dee dumaashiga inaad
Sool maamul
Dadka dhex ordayay, maba hadlin.
Maya abeesoy, dee naga daa inaad adigu bahal, adigu masariir bilaa tahay inaad maxaa kaa siiya? Miyaadan qadiyad lahayn? Naag laandheero sandalada tahay waa maxay?